Maalmihii qadhaadha kuwiino miciiniyo, bal mujaahidiintii madaxweyne sooe. Maalmihii qadhaadha kuwiino miciiniyo, bal mujaahidiintii madaxweyne sooe.
Xuska maalinta 17-ka Oktoobar oo loo asteeyey maalinta mujaahidiinta ururkii SNM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, hogaanka xisbiga Kulmiye, hogaanka ururkii mujaahidiintii SNM ay ku midoobeen ee Sooyaal, mujaahidiin iyo marti sharaf kale. Dhammaan mujaahidiintii xuskaasi ka hadashay ayaa waxay ka warrameen halgankii iyo taariikhdii ururkii SNM u soo maray dib u xoreynta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku nuuxnuuxsadeen ahmiyadda ay leedahay in la ururiyo taariikhdii halgankan, islamarkaana waxay talo u soo jeediyeen xukuumadda iyo shacabkaba in la daryeelo mujaahidiintii halganka iyo carruurtoodaba. Mas-uuliyiintii xuskaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Waa maalintii shuhadada, waa maalintii aynu isugu minguurinay in la xuso shuhadadii iyo mujaahidiintii halgankii SNM ku geeriyootay. Taariikhdu way isdhashaa. ANC dagaal bay soo gashay iyo midabta koorkii South Africa, SSDF mid baynu wada gallay. Maxaa SSDF maanta ka nool? Maxaa SNMna maanta ka nool? SNM maanta waxa ka nool qaranka halkaa aynu soo fadhiyo iyo dugsiyada. Waxaa ka nool dowladnimada iyo nidaamka ilaa iyo xadkeenna Jabuuti, ilaa iyo ka Itoobiya, ilaa iyo Laasqoray taxan baa ka nool.
Maalinba maalin bay leedahay. SNM mar way dhalatay, mar way raad dhaqaajisay, mar way laxaadsatay, marna way guulaysatay oo guushii bay dhalisay. Maraaxilkaas aynu soo marnay ee taariikhda mudan, raggaa aynu maanta xuskooda u fadhinaa midba maalin buu ku tegey. Waxaa xusuus mudan in ragga dhallinyaradee maanta halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqanba ay aabbayaashood u shahiideen xorriyadda dalka.
Waxa weeye raggii halkaa ku geeriyooday maalintii ku shahiiday, intii ku dhaawacantay, intuba waxay u dagaalamayeen waxay ahayd inay arkaan dalkan Somaliland oo xor ah, dalkan Somaliland oo nabada, dalkan Somaliland oo dimuqraadi ah, dalkan Somaliland oo dadkeedu mid yahay oo nabad iyo walaalnimo dhexdooda ka dhaxayso.
Waxaa maanta halkan aynu iskugu nimi maalintii shuhaadada 17-ka Oktoobar ee lagu soo horiyey maalintii mujaahidiintii ururka SNM.
Xafiiskan Sooyaal SNM inay dhisto weeyaan si looga warhayo ubadkii laga geeriyooday, dumarkii laga geeriyooday iyo ubadkii laga dhintay iyo dhaawaca iyo kuwa xanuunsanaya si loo daryeelo. Waa inaynu intan in ka xoog badan muxuu ahaa samaynaa oo Sooyaal la isugu yimaadaa oo shaqooyin muddo kara laga qabto.
Maalinta xuska 17-ka Oktoobar oo sanad kasta laga qabta Somaliland ayaa waxaa lagu suntay maalintii Burcaduure uu ku shahiiday hogaamiyihii ciidamadii Sayid Cali, Allah u naxariistee, Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle. Sanad kasta waxaa 17-ka Oktoobar la xusaa maalintaasi shuhadada SNM. Xuskan ayaa kooxaha fanku waxay ku soo bandhigeen heeso ka turjumaya halgankaasi dheer, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan wasiirka wasaaradda maaliyadda Mujaahid Ibraahim Xuseen Dhegaweyne, Mujaahid Axmed Mire iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo lagu tilmaamay inay qeyb weyn ka soo qaateen ururinta taariikhda iyo halgankii SNM.